Inaad noo furto, madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhaweyn inaad noo furto Boorama Public Library. Waa kii ugu horreeyey Boorama laga furay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa maanta xadhigga si rasmiya uga wada jaray xarun cusub oo library oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama. Xaruntan oo loogu magacdaray Boorama Public Library, oo ah xaruntii ugu horeysay ee laga furo gudaha magaalada Boorama, oo ay fulinteeda iska kaashadeen Akaademiyadda Adco iyo Adal Unit Development. Munaasibadan xadhigka jarka ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha Adal Unit iyo sidoo kale gudoomiyaha Akaademiyadda Adco. Munaasibadaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa waxay idhaahdeen:
Waan ku faraxsanahay inuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici uu maanta xadhiga inooga jaray rukutubaadkii ama Boorama Public Librarygii Boorama ugu horreeyey laga furo gobolkii aqoonta, oo maxaanku dhahaa waxaan u adkeysan weynay oo bilaa library. Marka waxaan jeclaanay inaan dhalinyar, maxaan ku dhahaa, Adal Unit and Development iyo Adco waa isla kaashadaan inay Boorama Public Library ay ka furaan. Xaggani maaha meeshii, maxaan ku dhahaa, Boorama kaliya wada deeqaysa, laakiin waa bridge-ka aan usii koraynay, maxaan ku dhahaa, inaan ku gaadhno library fooqa ama, maxaan ku dhahaa, library weyn oo intan kasii weyn oo dhowr dabaqa. Marka waxaan jecelnahay ciddii aan isla garab nala garab qabtay iyo cid walba mahad gaaraan siinaya.
In aragtida dadka marka la mideeyo ay wax ka dhalan karaan, wax welibana la taaban kara ay ka dhalan karaan. Zero is better than nothing. Just inaad wixii aad bilowdo, hal wax inaad isku daydo marka koowaad waxay ka muhiimsan tahay yacni inuu qofku fadhiya de. Marka isku dayga koowaad, xilligay doonta ha noqotee ama ha yaraatee ama ha badnaatee, dadaalkii laisla kaashaday dibadda iyo gudaha waxay dhashay in intan mar koowaad aanu ku bilowno. Tii ugu horreysay maaha, xaggan aynu kasii amba qaadayna. Waxaan imika ugu mahadnaqayaa aad dhammaan xubnihii firfircoonaa ee igala shaqeeyey ururkan.
Farxad bay ii tahay inaan arko library-gii horreeyey oo laga asaaso ama laga unko degmada Boorama. Sidaad sheegteen, kani noqon maayo kii ugu dambeeyey, laakiin waa bilow, waana bilow wanaagsan. Biniaadamku hadduu wax isku dayo, xooggiisa mideeyo, caqligiisa mideeyo, wax walba uu gaari karaa. Haddii dhallinyaro yaryar jaamacadda dhigta oo junior ah, dhallinyaro ah, intay isku tageen ay sameeyeen library, marka dambe innaga dadkii inta waaweyn baa isku tegiyo dabaqya library aan dhisi doonaa.
Geestiisa waxaa isaguna munaasibadani xadhigka jarka ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Runtii farxad bay noo tahay innaga maanta in maanta dhalinyartu isku tashatay, aqoonyaankii faraha badnaa ee kasoo burqanaya jaamacadaha dalka, gaar ahaan jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha ka dhisan magaalada Boorama, inay isku tashadeen oo ay ku fikireen inay bilaabaan librarygii. Waxaa lagu mahmahaa kunka tallaabo tallaabay ka bilaabmaan. Marka hadday tallaabadii koowaad aad qaadeen ood salkii inaad ka bilowdaan aqoontii aad u diyaargaroodeen, aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaya. Waxaa kaloo hambalyaynaya cid kastoo idinkala qayb qaadatay oo wax idinku tartay. Waxaan idin leeyahay ha ka daalina. Aqooni waa wax akhris. Aqooni macallin wax kuu dhigo oo kasoo rawaxdo meel maahine. Aqoontu waa reading and writing baa la dhahaa, waa qoraal iyo wax akhris. Kolka haddaad mar u diyaariseen dhalinyartii meesha wax ku akhrisan lahayeen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhalinyarta reer Awdal iyo ummadda reer Somaliland wax barateen. Waxaan ku boorinayaa inay wax akhriska badiyaan oo qoraalka badiyaan si ay aqoontooda ay u dhisaan.
Si kastaba ahaatee, waa maktabadii ugu horeysay ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama, walow laga dareemayo gudaha magaalada Boorama horumarka ay ku tallaabsanayso maalinba maalinta kasii dambaysa. Waa Shucayb Maxamed Kaan iyo Siraaji Cabdi Xasan, Bulsha TV, magaalada Boorama.